Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka Taaboy ee telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo isin isbuuci bahal mar isin ku fiirsadaan telefishanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka mabowseeyaa barnaamij taane eh marba un ku hadlaana hal topic. Waybana inta badan barnaamijka marti inka hadaya Maxamuud Abubakar Cabdulaahi oo kumid ah aqoon-yahanada ama kale dhalinyarada wala barata ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ku jeedaan isla deegaanka Sayti. Wayba Maxamuud Abuukar ha ka dhawaay barnaamijka Taaboy ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamuud, ha ka dhawo barnaamijka Taaboy.
Eedan mahadsanta weriye Mahad, ha ku dhawo barnaamijka.
Maxamuud, barnaamijka wayba unageeka topigan uu useeyaa beedaynimada. Kolley beedaynimada bulshada dadna beedayo, dadna dad oo hooliya qobsadayaan. Barnaamijka geeka inta badan wayba una ka fiiriyaane ama cinwaankan usunagday beedaynimada. Su-aalan ku horeyta ee barnaamijka, Maxamuud, wayba nagdaas horta ma ata beedaynimada?
Eedan mahadsanta weriye Mahad. Beeday haddii la er horta meel kasta galaasa ama may weeldhadaase faahfaahin guud. Wal kasto may leeray lan kasto oo hool anyaala hoolis qobdo waay ya may lankasay beeday lankasay nagatoy dhiniga oo beeraha nagatoy oo tusaale ahaan magacaasi horta inta kooda mayba caanka iyo dhinaca beeraha caanka iyo inkastoo meelo kale lan isticmaalo. Tusaale ahaan hata dadka beeraleyda oo kale markii lan kasta beertis taabado dad umay jiraan beertiyo intaabadaane oo maleraais beede isku nagdaayano oo maleraais beerasho isku baryaayano oo madi dadka misgeeda hambato oo maleraais meel fayl maraas yoon beertitiyo ubur nagdaaso oo meel oo maleraais qashin iyo maleraais geedayaal la kiyaalanadaas. Markuu magacaasi mayba caankeeya marka dhinacaasi oo beeraha. Sidoo kale maleraais dhiniga kaleedno isticmaalaa. Tusaale ahaan madii oo laku hadalo dugsiyaalka la dhikado anoga madii casharshay isuwadada kono may leeraais beedeyo la era beedeme waaye geeka kooye baryey kooyo macnaha ka gembiyes dugsigii. Markun kan omadun oo casharshay duruusti si faylan wadada ikan beedeyga isku marma dhamaayeen. Markuu magaa gud maduma waa lan kasto hoolis yaalo gaba oo macnaha samaysado ayaa may lankaas horta beeday la eray bulshada.
Hoolis dayaco beeday la
yaa la eray. Markun macnaha magaagaasi markuu may waa lan kasta oo tusaale ahaan shaqan yaale shaqadiisana qobsado waay maynaday beedayelle. Marka lankun beedeyo macnaha shaqadiitis ma qobsadahay waay. Macnaha Soomaalida mar walbadan ama la raayis mahmaayaalka macnaha madiyada fiirida dhinaca beedaynimada eedan la dagaalamay. Tusaale ahaan markii lan hoolis qabsaday macnaha xanku dhonye hoolis qabsaday xanku dhonye waay beeday mero lankaas hoo hoolis isu qobsado si la fadaayan qobsad beeday ma nagdo xangna ku dhonye macnaha lan oo la xamadaayo oo suwaaya la erow oo lagu sheego ma nagdo. Marka laakiin lanka haddii su walaa in yaali oo bulsho nagatoy ama shakhsiyadiisa nagatoy oo ka gaba beedaynimi la eray. Marka magacaasay gudaha horta marka la raayis beedaynimada lan isticmaala hataa may jirtay oo maamaha oo inta badan isticmaalaan eraayaan beeday macnaha beerma taabo beertis baryaasle. Macnaha beeday beerma taabo beertis baryaas may waaye beertiidis oo usmadaasay lafadaay intiis taabado oo falado samaysa lafadaay ma samaysado beertis markuu may baryaasle. Markuu guud ahaan markuu magacaasay beedaynimada mayba ka dhiyay lan kasta oo shaqadiis gaba wal al waliba de hool yaalo gaba may leeray beeday la eray. Marka
Meeshaana kor islata ama meeshaana beedaynimada?
Beedaynimada horta ee bulshada madii lagu hadalo marna cudura nagadaas. Cudur may waaye lanka intii maskaxdiis banin diyaarsanayn intii walaay qobada macnaha sida Soomaalida aan caajisoolo oo kale eraayaan waay. Macnaha may sheenase caajisnimadaasi oo qof kasta wal kasta koy suubi ka caajisow yasheenas oo may leeraayis sababaas. Marar qaar mayba ku kooyase dhiniga bulshada iyo naftirsha sababaayaan. Bulshada sababaayaan may waaye lankiyo beeday ka dhikaayaan may beeday ka dhikaayana dadku may waaye yoo baa xamaaladaayaan hooliyo qobsaan walaajo samaysadaayaan. Dadna may leeraa is may la suubiya intii la gacan qobdo may leeraa is walaagii hoolis lan qobdo walaajay lan qobdo wali fadaayba lan qobdo. Markuu hool qobodshadaasi lankaasi hool isulug fadaay lan qobodaha may sheenas beedaynimi sheenas macna may abuurase marka bulshadaasi beedaynimi ka abuurasa. Tusaale ahaan haddii lagu hadalo Soomaalida hata mayba haddii lagu hadalo dhiniga oo macnaha nolol maalmeedka haddii lagu hadalo dadna shaqaysadaayana suuq joo galaayana may leeraa walaajo sheendhadaayaan. Dadna may leeraa is dada ka tiirsan yihiin. Dadkaasi dadka ka tiirsan markuu may waa beedee nagadaaya asal jo. Tusaale ahaan macnaha haddii lagu hadalo laamay kale dibadda online ka dhiibahay sa macnaha la isyahay macnaha waa ibiilahaya kiley. Markuu walaasay olankaasay lan sameeyahay mayba abuurase beedaynimo macnaha ma nagdo qof may leeraa wal qofsado ma nagdo hadhow dad markuu caajisay qofa ka tiirsan yahay. Markuu may nagday markuu beedaynimada meela markuu bulshada dhinisha ku baas.
Dhinin waa may waaye lanka usuuba macnaha cudur oo kaleed ee macnaha qof isku daayan ay shaqadiisa la faday man qobdaay. Marka tan bulshada macnaha may leedahay sheenas iyo eed badan hata madii lagu hadal. May kale qofka may leedahay ana inta shaqeey ma fado, may leedahay wal isyo lay faday kale. Marka dhinigu oo may noqoto hataa hata waayadii dambe may baa kabiiray dhinigu oo may leedahay organizationada oo kaleed oo agencieska oo macnaha iyo sabab ayaa markeeda. Tusaale ahaan haddii ada sameyto ada bil ama bil wal kasti aad ert meel ka insaarada ert mataawado beer. Marka may nagday qof oo beeday ee nagde hooliskaad ma qabsado, qof shaqaysto ma nagdo. Marka may nagday qof oo dependent meel ka tiirsan. Marka lanka intii la suubi lahaa may wanaagsana anti oo wallan suubiyo wal wax ku saaray la er. Marka inta wal sii lahayd wala ku saarat. Had Soomaali ma hanu neebjina haddii lagu hadalo lanka runta sheego. Tusaale ahaan lanka haddii geeka wal weydi nin way shaqaysa shaqayso haddii is er hadalkaasi eeda neebiye, laakiin hadalkaasi mayba abuuray lanka intuu may la raayis beedaynimada ku baxo may la hoolis qabsad. Macnaa way shaqaysay shaqayso sidaasi mayba sheenase anti lanki ee may la raayis kan qaad ficil qaado, ficil hoba qaadan may hoolis aan kee markaan dhagaagay. Marka lankaasi saas ka eri lan oo kale lay ma aha su'aalaas is weydiiya. Laakiin haddii lanka geeka ada may la raayis wala siida barogsadan batan wala siida geesha wala siida bes waa lankaasay lan hoolis qabsado ma nagdo marka.
Marka adag ka xisaabtamay.
Adag ka xisaabtamay. Markuu beedaynimada markuu meelo markuu kooknadaas macnaha inta badan Carabta may ka maamahdaas macnaha laa tucdini samaka walaakin callimnii kayfa astad. In macnaha in siday malaayka laakiin ibar sida aan dabadaayo oo hambasto ibar macnaha taas may markuu beedayinka dhigdo waay. Macnaha beedayinka dhigdoy macnaha haddii aad wala isiida geeki beeday dhigdi bariyay adig sugay fadheeday marka lugaaga isaarade. Marka guud ahaan markuu haa markuu guud ahaan tan bulshada abuurayso inta badan eedan badan marka.
Haya, may ka shal duwan yihiin shaqa la'aanta iyo beedaynimada?
Iyadan mahadsanta. Shaqa la'aan iyo beedaynimo horta mayba lamadaba la fahmo roo. Markii kooti fahantay iyo may la ogaaday walaan dhexeeyo oo may la raaiso ku dhexeeyo. Tusaale ahaan horta beedaynimada hata sheegnay wala etaba sheegnay lanka hooliyaalo hoolina gaba ya beeday la ereer. Laakiin shaqa la'aanta may waaye saddex shay madi may la raaiso meelo kol ku waay ya may la raaiso qofki saddeed shayba sameeyo waay ya may la shaqa la'aan la eray. Saddeed shay may waaye qofki haddii is awood shaqada ingley shaqmadii awood ingley oo hatan us shaqadaasi imbaahanyo oo hatan us raadi sadiidasay madii us qofki sameeyo waan waaya may leedahay shaqa la'aan la ere. Laakiin qofki awoodi mileh oo awoodin lahayn macnaha shaqa la'aan hayta meero qofki tusaalahaan shaqadii ma qowdi karo awood manglihi mangleb macnaha lanqo macnaha dhimeystirin ma xubnaa shay markuu shaqa la'aan hayta meero qofkaasi waayo may ku moqona shayaalkii macnaha shaqada la fadaayo. Haa, tusaale ahaan tan lamaadna may waaye intiis shaqadii us raadi waay qofkii maraadi yahay ida jiif marka kaasi meel raa shaqa la'aan meero beeday way kaas macnaha shaqadii macnaha dharaarantu way aragahay laakiin muweydiyahay may ida jiifo may faday lungweero koy shaqays koy shaqi kin haya la er macnaha muweydiyahay shaqadii. Tan kaleed may waaye oo saddexaad may waaye aan baahnaasho inta shaqada aan baahanyo qofka aan ka baahnayn markuu ma beeday waay ma la raa shaqa la'aan ma marka difference dhexe ama kala duwanaanshahan dhexe waaye shaqa la'aanta madi qofka walaay in kaho usu waaye ma leerko shaqa la'aan la erko, laakiin walaay qofka inin kan ma la raayis shaqa la'aan ma ero beedaynimo waay.
oo basiibanka
Tusaale ahaan hata madii oo lagu hadlo beero oo kaleed dadna beero iyo taawadaan dadna waa intaabe soo ma dadka lan taawo lacaga biyaayaan. Markuu qofkii haddii tusaale ahaan us beerti baho ma la raayis taabjay hagoosado waay idi isku dhiifad oo macnaha dad shaqeeya waa idi isku dhiifad qofkaasay beeday. Laakiin haddii baho taabkii weydiiyo awoodiyan in leeya koy samey gallo waan may la raayis hawaay ma la lankaas shaqa la'aan hayta leere. Laakiin lan ida jiifada isduduubay macnaha ma ero kaasi shaqa la'aan hayta ma ero macnaha beeday waaye leeyahaa.
Haye, wala yeelan nooca injeysada korta bulshada horumarshe ama kala walyaabo nooca injeysada korta bulshada horumarshe iyo wal soo saarka beedaynimada?
Iyada mahadsanta. Horta bulshada waxyeelada iyo injeysada korta waxyeelo eed u muhiim waay. Waxyeelo oo may leeraayis ma waana haddii lagu hadalo waxyeelo oo degdeg madaas lan argo ma eh. Tusaale ahaan bulshada haddii beedaynimada ka badato oo wal hasaaro kiini madun yaraade may ka yaraaday bulshadii intiba may leeraayis madaasi wal hasaaro an kahaasiba haddii beeday noqoto qofkaas idis jiifado oo may leeraayis holan qoban may naqdaasi markun wal kuma un bulshada may curyaamiyey marka wax soo saarkii curyaamiyey wax soo saarka curyaamiyey markun bulshadaasi manadaas bulsho horumar leh manadaas. Markun may asal ahaa markun beedaynimadaasay anti may leeraayis wax soo saarkii hoos dhig. Haddii tusaale ahaan Soomaali oo kaleeto ama gaar ahaan Koonfur Galbeed ku nool haddii dhalinyaro ku noolaan adi tiradii ka badadaas ilaa iyo 1 milyan oo dhalinyaro ku nool tusaale ahaan halkaasay milyan Haddii 500,000 lay mayleeraay geeka wal soo saar ankato anta 500,000 kale beeday nagdaan, may meel waxa ku dhaladay marka anti wax soo saarkii boqolkiiba mayleeraay 50 lay la deeri marka. Ilaan halkaasay milyan 50 moqin, halkaasay milyan ilaan 500 lay hob wax soo saarkan kate shantaasay 100,000 oo fadhiida may curyaamiyaan marka qeybtikeed oo percentage-kii ama boqoleydii oo 50-kii kaleed ya curyaamiyaan marka wax soo saar.
Faa'iidada dadkaasay may nagadaasa in dadki oo beeday ka hayan ka tiirsanaadaan.
Ka tiirsanaadaan. Markuu may kareed koyasa tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan qoyska qaadna, qoyskii haddii oo shan dhalinyaro eh haysad, shanti dhalinyaro eh sedi mayleeraay beeday nagdaan, lama leh kahan lamad oo madaasay war hageliyahayaan oo dakhliga hageliyahayaan, may balakiyaabe anti walaayo wal soo saarka sameey lahaayeen oo horumarka sameey lahaayeen anti dadku consume gareeyaan oo quudadaan mayleeraay dadkaasi beedaynimada. Markuu shantii haddii iyo mayleeraay wal xasaaro lahaayeen ya kusii badanaada lahayd horumarkaasi iyo mayleeraay wax soo saarkaasi oo qoyskaasi marka.
Marka dhibaato inta la eg sababo korta beedaynimada?
Eedan mahadsanta. Dhibaatada iyo sabab korta may waaye horta inti bulshadii macnaha wax soo saarkii curyaamiyo horta oo hoosan dhihi. Haddii wax soo saarkii hoosan dhihin, dhaqaale hoosan dhihi. Marka haddii tusaale ahaan may leedahay bulsho haddii la fado intii la curyaamiyo, mayba lagu galay dhinac may leedahay dhalinyarada oo madaasay shaqeeyaas oo laku curyaamiyo marka oo beedaynimo laka dhig. Beedaynimo laka dhig may waaye intii oo wala laka seel er marka qofkii haddii tusaale ahaan madii ada fiirid qaab kumid la dagaalanka arago korto madii oo la kaar lankun intaas qoys wala si aan er la kaar intaas qoys si may waaye macnaje haddii may leedahay aniga wala kasiya la kaar aniga biila la kaar ad walba han saarto isku dhaaf la kaar barugsaadam walaahi aan koogoos ama dumaynagaas lan oo may leedahay lankaasi in baahno ka tiirsanadaas. Marka dhibaatadaas aan kuwi marka haddii madii lagu hadlo wadamada qaar may la wareegay dhinigo may leedahay wax soo saar la wareegay, markaas may leeyahay wali la saaro la sansiya la siin quudiya leeyahay. Marka Afrika haddii madii lagu hadal may la sheenahay mucaawanooyin la sheenahay, gargaar la sheenahay, waxyaabahaas la sheenahay. Markas ma eegin marku dad wal sugahayo oo may leedahay kan eegin ama marku horumar deeree, marka horumar ma deereen waay may leedahay wala la sii hayo may leedahay haddii la sameey lahayn wala saarada la eer lahayn ma inka halayn qaabkaas wala ku saarada qofka. Tusaale ahaan haddii lagu hadlo hota qoyska leh qaad qoyska tusaale ahaan haddii ku kooban yihiin dad badan ku kooban yihiin, inta badan Soomaalida ma la jeeliye eraayana lanka oo may leedahay yaraanka ah yaraankan inta badan wadada fiirid wal kasi lan weelo lan weelo lankun oo may leedahay ismundaasay qoyska tirsan may leeyahay wadanta dhonta shaqayso hooganta inyo wal weydiiso leey laakiin markuu oo yaraanka hayna si lan kol koriyo walan siyo hadhowdi may noqday madun yaraankii qof walan qobsadaana oo may leedahay waalidkaas lay fiiriyayo ka tiirsan yahay dhimid ma may noqday lan oo may leedahay meel buu ka bilaabo kornay noqday hawlan suubsi kornay. Laakiin lanki lilaahi daraadi macnaha shaqayso hoola waday sameysay lilaahi may suubiye marka hoolisa wadade may leedahay madii oo waalid iyo dhimid hatta ma leeyahay andarayna la kiyaa macnaha waalid ahaan andareemo, laakiin dhinu oo may leedahay culeysaas weyn oo tige ha aan kornay macnaha culeysaas weyn oo may leedahay dhinaca dhaqaalaha aan kornay la kiyaa. Laakiin lanku may la kiyaabe maadaama markasba gacanta la kahaayo la koolkooliyaay oo lifadoo la siyaay ariika hansi han weel lahay may la kiyaabe intii dhowdi may leedahay meel indhagaa waay. Marka haddii la fiiri markun Africa hadda saas waay macnaha guud ahaan haddii uunu ku hadalno qaaraddu may weelay wal kasti la siyahay way biilahay kubacdeen hadhowdi markun haddii oo khayraad iyo lambaahad way kuway qaadalay marka waayo may lee una siin saaran markuu marka ha markuu may waayo madun ma jar macnaa totally waa wal soo saar ama wal may leedahay horumar ila eraw ma jira marka.
Haye, sida linka hortago kor marka?
Ida maasanta may lan hortago kor qaab fara badan lan hortago kor. Qaabka may waayo horta intii bulshadii ama dadkii madaasay oo dhalinyaradaasay haayana oo la fadaay intiyo umbeedayne hoolo qobsaan la fadaay intii awoodyo la tuso horta awoodyo la tuso macnaheedu may waayo intii may leedahay lan sheega intii walkas awoodana sameey karo lan sheega. Marka tan kale intii la yaraaye dadkun waa la siiyo tooska la siiyo la yaraaye oo si indirect lan siiyo oo qofka la bar intii shaqo wala iska siiyo la bar marka oo macnaha lan bar macnaha shaqo la'aanta la iska siiyo macnaha haddii shaqo la'aan wala iska siiyo uu arag qofkii mayba ka dhiiriday intii walban qowan macnaha hadda may dareemo kortay markii lagu hadal oo kale may leeyna leen qabowbanga fade macnaha leen qabowba may marka macnaha ma shaqeeya wala qaada fade markuu taasay markuu lagu horta horta leen qabowbanga lanka la tus macnaha shaqada la tus macnaha lanka intii saacad hata walkaas dhaa adduun may la maraa saacada wala ka qaada lahayd saacad may haddii daqiiqo Ada may leedahay beer darayd may koo beer daraway lacag koo beer darawas. Markun la tus may leedahay qiimaha leey shaqadaasi iyo may leedahay lankasto shaqeeyahay wali gaadada qiimisha yeelata la tus marka. Oo annagan marka lankuma dii wala siiyo may leedahay bilaan oo guriga fadhiido la biilaa oo kale annagan marka. Hoob saas nagad hatma lu kaa adduunka ta cultures fara badan jiraan. Haddii tusaale Soomaali culture ka jar, guriga may baa la biilay, habarta la biilay sooma. Wala lan biilahay ma eta markun iyo may leedahay meel may leedahay wal maxa ka dhayaas idila fadhiida idaroogd iyo walan sihay. Markun haddii la fiiri marka gurigaasi oo habarta roogda ay taliska le markun hartaga taliya. Taliska markun may ka kooy markun biilkasi oo siyahay inta badan ku kooy marka. Fahmi? Laakiin culturada qaar oo wadamada kale jiraan habarto ay hartay hoob shaqeeyaan lam markun siminyi marka. Kan wala sheene, kan wala sheene markun lan hadhowdi oo meeli lanka taliyo male marka.
Waa la leeyahay ma jiraan disorder ma jara.
Markun inta badan saaso markun. Markun haddii oo lanka markun usuune us wala biire wala siyo nagada. May nagada markun qof oo wali lan tilmaam lay sameeyo nagada marka. Wala saaro iyo wala sinte. Markun guud ahaan inta meel ku saaro lanka madun la er ee wala saarado kala tus marka. Bees macna doore. Macnaha English ka meeray, there is no free lunch. Macnaha there is no free lunch may qado of bilaash ma jirto. Macnaha wal bilaash iska soo ma jar. Marka lanka la baro la tuso horta wal bilaash inta jarn. Leen qowban iyo no macnaha in shaqeyna jiifado wal aama fada iyo walaase inta jarn horta la ku dhaadhiciyo la tuso la fada marka. Haddii taas la tus bulshada madumay nagdaayeen dadki intii ku baxaan beedaynimadii ku baxaan oo la kortago marka. Tan kale lan kortago kormay waaye dadka in iska jaran bulshada. Dadna mayba jeelina intii wal curiyano, fikir la kooyano, fikirkaasay maalgeliyano sameeyeen. Dadna may la intii shaqeeyeen la jeelin. Markun dadkii oo fikradda jeelin, fikradda laka taageer oo macnaha laka maalgeliyo. Dadka oo shaqada jeeliyinna lan abuuro barnaamijyo noocaas lan abuuro laka shaqaalaysiiyo oo macnaha ay ka shaqeeyaan. Haba ay may la raayis ayo lahanay shaqada laakiin laka shaqaalaysiiyo may la raayis wala ka sii marka.
Si unagdan dad wal qabsado
kor. Waxa wal qabsado noqda. Laakiin lanka hoob geeg macnaha tusaale ahaan hata madii oo qofka wal an sameeyo korna haddii aad erta bil intaasa ka sii shaqadaasi qowada erta may ka dhiirigeliday marka intiisu beedaynimada ku bax. Tusaale ahaan barnaamijyo may jareen oo la suubiyay oo inta badan dadka qaar suubiyay. May kumid eh laakiin koy macnaha may ku weydiiyay intii wal siida. Shahaad naqdo ama wal wed wal naqdo. Marka lankaasay beeday waay. Markun walaasay ma isku siyo marka. Shaqi lan dirahana sayn qool ere. Walaa hoob sakin qodo laa ila siya markun. May barahayd matun tusaayt. Anti may leeyahay shaqadaas is qood lacag ka qaadaday. Hadhowdi markun shaqaysade markun walaa may kili may le tusaale ahaan alaqal may kin koy bariye may kile niyo may kin suubiye kile marka. May tusti marka. Anti macnaha shaygasay Haa, laka abaalmariyo, haa, wala ka sii.
isu qabadi laka abaal. Markas ma aaminay intii isu shaqaysado oo lan wal qabsoonaas isu shaqaysan hala.
Haa, markun beedayn meel lagu saaro kor. Lanka hoob go beedayn nagado markun holo lan tir holi hoob dir markun abaalmarin haa kin sii yelele. Macnaha abaal gud uma leeyahay ana kinka abaal gud maadaama holisay qabati. Macnaha may ero markun shaqay timay leey marka. Abaal gud leey markun bariye may fade inta kii xisaabta may leeyahay soo likin qobod. Qaab kasta markun lan bare.
Haddii oo abaalgudkii baad haan ka hadlay, hoo shaqaysatay.
Haa, ma helo, haa.
Ku dhiirigelin oo ma helay oo use ka shaqaysado.
Iska shaqaysado, macnaha beedaymad unku boo helay. Qaab kasta markun macnaha waa inku baa kor marka.
Haya, ma ata doorka aqoon-yahanada ku eedan ku wacyigeliyowka bulshada beedaynimada?
Ida mahadsanta, qaabka ku eedan horta may waaye kow wacyigelintaasay oo guud ahaan lan sameeyo oo barnaamijyo ama la tuso may la raayisata adduunka la tuso macnaha sida adduunka macnaha geeka mashquulsan yahay oo lan kasta macnaha lan geeka jiif lan jirin la jiif marka. Hatta kan curyaanka ee kaahay kan oo luga aan lahayn baaskiila ka dareerahay wala qobadahay kan hondhoolaha ee may la raayis hoolawed walkees dhahata dadka hondhoolaha may la barahay hata cilmi la barahay cilmigaas ka shaqeeyahay wala qorahan lan hondhoole ma argaas geeka adduunka manteeda seet ada fiirad wala lan yeeri qoro xafiis ka shaqeeyo oo roog lanka jiif lan oo awood waaye oo ka waaye oo meel isu dhan may la raayis meed iyo roogna jiifata. Marka horta la ku wacyigeliyo inta lan jiif lan jirin la jiif marka. Lan
oo ma aaminsan be lan fiya waa jiifa oo
maya, ma aaminsan badaas marka. Marka yoon lan sheego la ku wacyigeliyo intii umana jiifka si cudur sheeno. Macnaha qofka haddii geeka jiif baree jiif baradaan jiif usuba cudurka dhiya may ka dhiya distress ka dhiya depression ka dhiya isu dhow macnaha may nagday nololeenahay marka. Ilaan qofka inta la jiifo may la raayis walay sugi. For example, problem kor man adkayso kor. Laakiin qofka mashquulka kuroonyo. Macnaha qofka bini'aadamka ee maskaxiyan haddii lakaas mashquulka kuroonyo. Haddii geegsiyan mashquulsan oo ku suba nasiyan baahan. Hoob nasoo jiifad baryaha tan hoob saa ka bes buu macnaha. Qof firfircoon oo ku dhan hundur baryaha tan madiya ka qof oo firfircoon oo faraxsan nagade. Laakiin may la raayis laku wacyigeliyo jiifka si inta dhibaato la sheeno lankasta may la raayis meel ku ka eedan isu qobod marka. Oo wal alla waliba madaasay isu la sameeyo hool een lanyasna.
Macnaha yasoon waxaan galan wala qobod korta ad hakato qobod. Marka qoyskii ka noqday, bulshadatiida noqotay, nafsiyan noqotay. Marka inta badan macnaha may waaye intaas le bulshada intii hakaasi raabti lahanke qofka nafsid ahaan intii haka oo macnaha shakhsiyan wal qabsad ama bulsho walan qobado haka ama may la eraa is qoysiyay walan qobado haka. Marka intaasi markuu lanka intii aamino horta kowti laku wacyigeliyo aqoonyahanada wala ku eedan taasu. Tan kale may waaye intii oo diyaariyaan barnaamijyo oo lanku saaro karo may la eraa isbedelnimadaas lanku saaro karo oo yo diyaariyaan oo mashruucyaal noocaas diyaariyaan oo lan sameeyo may la eraa kambaniyaal lan sameeyo oo may la eraa is hata tusaale ahaan may la yaaba intii lacag badan oo ka baahayt may la eraa is wala siyo ka baahayt, laakiinse lacagdaasi haddii kambaniyaal laku suubi oo dadkaasi oo may la eraa is madaasay oo beedayaalka eh layla ka shaqaalaysiyo oo may la eraa is laku tusa inta may la eraa is kuku eedanta intii laku wacyigeliyo taasi guud ahaan.
Haya, ugu dambeyntii may tala hanjeedi lahayd beedayaalka?
Ciidan mahadsanta. Ma hanjeediyay beedayaalka guud ahaan intiyo samaysan horta isbarbardhig sameeyaan. Isbarbardhig may waaye dadkiyo qiilsho eh hata meelkeedan ku fiirday. Haddii aad beedi dhininkii kale fiiri, qoyska fiiri ama meel deriska fiiri, dada kaa hay walaha qowdaay kooyaay hanagadahayan maaha. Isbarbardhig ada il dadkaasi isbarbardhig horta isbarbardhig sameey may kashal duwanti macnaha may iyo macnaha ada koo dheero yo leeyin geek ma shan xundhooda leeyna ada lama xundhood leeyahay lam xundhood leeyin lam lugaada leeyin ada lam lugaada leeyin. Isbarbardhig samee marka may koo dheeriyin. Markii isbarbardhigkaasi samee ma hambahe markun intii walban kashal duunayne oo us maaqan jiif marka oo may la is walba qowdo kaasi is may la caajisoolnimo iyo may la is beedaynimo la injeeti iyo ogaado kor. Tan kale intiis qofka is araga awoodis araga may waaye Soomaalida ma erayna gaaliki qiyaamay awoodis la tuse. Macnaha adduunkan tirooga inagoo yara isku wada awood intii lay moog laakiin qiyaamo ma ogaaday erayna awoodis ogaaday. Marka intii landeerna waqti aad awooda ogaada fadi landeerna hatta intii ogaad awooda walkaas saaro kor walkaas aad suuq bii korto shaqalan kasta qowdi adduunka meel kasta roo usu qowd adayna inta ku qowd korto inta roog taas intii oo us meel la is araga qofkii awoodis. Tan kale may waaye intii naftirshay mustaqbal jay fiiri, mustaqbal jay fiiri may inglijeede haddii geek us geeka jiifo beeday eey lama sina tuq bacdaysa nagdo doonto is er mustaqbalka may nagdo doonto may suubii doonto macnaha mustaqbal si macnaha kii eedin mustaqbalkaas si ey macnaha fiiri mustaqbalkaas. Haddii mustaqbalkaas ay fiiri may nagdaasay marka intii us beedaynimadii ku baxa oo may la is dad lan oo kahayo oo meelan kaa shaqaysta oo nagad. Marka tanka dambeeyt may waaye ana hanjeediyey intii may la is nafsadiis ka kalsoonad oo is ha confidence sameeyo oo naftiis kalsoonado oo walkas intii suubi kor aamin. Markiis walkas suubi kor aamin madaasay may ku bahay beedaynimada ku bahay meel kale meel la inta wal weydiiyo meel la ka ya sameeyo kor. Marka intaas meel la hanjeediya tale ee dadka beedayaalka ah.
Fiirsadayaal, guud ahaan way baan intaha gabagabeynaya barnaamijka Taaboy ee telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mawduuca nugeed ku hadlaan wayba uu sahayay beedaynimada iyo qaabka beedaynimada dhalinyarada iyo bulshada bayo linku saar lahay qaarsho beedayga ee barnaamijka martiinka ahay mahata ku dirto Maxamuud Abuubakar Cabdulaahi oo kumid ah dadka walbaraday ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana baraka ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ka yaala magaalada Baydhabo. Inta barnaamijkan barnaamijkeeguna kugu kulmaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Amaan Allah.